Anigana waa lay garanayaayoo 9kii bilood ee dagaalku socday xaggaasaan kaga soo jiri. Ragga xagga joogana horgallaan u naqaanin. Markaa raggii xaggaa aanu wada joognay hadday wax iga tarsadaan waan ogolay. Hadalladaa mid ba igaga kulay oo ninkii suldaanka ee gabadha noo doonayaa wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa ku qariib halkaa. Kelmaddaasi waxaan is leeyahay suldaanka Ilaahay baa wax ka odhan doona. Habar Jeclo Ingiriiskii ummaddan Somaliland joogta annaga inagu wareejiso badhasaab ku horreeya annagu ah. Markaa maanta in la yidhaahdo hadalkii caamada ee suuqa laga odhanaya lahaa bari bay ka yimaadeen.
Waanu ka dabanimi in haddii yaradku yaraado, dee abtayaal waa idinkii dagaalka nagu furay oo xoogaagii rasaas baanu siisanay. Dee hana soo eegino, hayso odhanina maxaa talow dhacay.
Waxay ila tahay mar haddii abtiyaashaa halka ku yar taabteen yay waxba ku ruxin.
Odayada fadhiya ee dhinac kastaa leh, ee salaadiinta leh oo aanu ku jirin Boqor Buurmadow, Ilaahay waxaan ka baryaa in dhammaantoodba khayr iyo barwaaqo Ilaahay siiyo.
Boqor Habar Wadaag, abtiyaashan maanta u jawaabi mayside, halkan waad ka ammaanaysaa un wax ceebahoo kaaga tegaya ma jiraan, insha Allah bismillaahi kariim. Abtiyaal, intaanu idin maagi lahayna inaa idinkuna maagtaan way wanaagsan tahay.
Kasta oo soo sharaftay oo timi oo soo camirtay in Ilaahay xasanaadka ka siiyo. Meesha tan marka meelahan oo kale la yimaado guri islaama lagu dhisayo, xasanaad iyo khayr badan buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa raggaani aqoon baa aada ii dardaarayay oo aniga ilahaa haddii aan laba leeyahay abtiyadaa wax oo dhan. Horta haddaan nabarre u arkaysaan u dhirbaaxo hooyo un baan u arkayo, ilmaha hooyadu hadday dhirbaaxdo dhibka uma hayso. Waxa weeyaan anigana waa lay garanayaayo 9kii bilood ee dagaalku socday xaggaasaan kaga soo jiri. Ragga xagga joogana horgallaan u naqaanin. Markaa raggii xaggaa aanu wada joognay hadday wax iga tarsadaan waan ogolay. Kuna fogaan maayo, abtiyadana waan jeclahay. Kelmad xarafle nin oday oo caaqil iyada halkan abaa wuxuu yidhi Boqor Buurmadow oo ka baxay isagoo abtinimadii. War anigu marka hore horta Jaac Siyaad bay dhalay, hooyadayna Barkad baa dhalay. Reerahaasi biyuhu hadday qullataynka gaadhaan maba nijaasoobaan baa layidhi, mana ay joogaan. Reerahaan lagana bixi karin lagana dhiman baan anigu horta ka soo jeedaa, Dhulbaanta ka soo galaa. Marka taasina wax dhiba male. Anigu markaa hadalladii halkan layga odhanayey waxaan u qaatay oo dhirbaaxa hooyo, waana soo dhaweynayaa. Maalintay timaadana waa la xisaabtami doonaayo. Waxaan is leeyahay wax idin kala gaadheen oday baa jiro, odaygaana waan u gariya mar furna. Abtiyadayna xukunkooda waan ogol. Waxaan lahaa maalintaa waxay odhanaysaan inankiinii baan hay soo xukuma oo waxaad taadaan yaa inan iyo abtiyadii looma garnaqee, wax alla waxaad doontaan soo xukumay soo xukuma. Bal golayaashan oo kale oo maanta oo kale oo dee idina haddii lama leeyahay sodogeetiin oo aanu gabadh doonaynay, golaha inaynu wax iska dhinaadno malahay ma fiicne, meelaha kale aan iska wax nidhaahno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Haddaan hadalladii halkan ka baxayna wax ka idhaahdana, hadalladaa mid ba igaga kulay oo ninkii suldaanka ee gabadha noo doonayaa wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa ku qariib halkaa. Kelmaddaasi waxaan is leeyahay suldaanka Ilaahay baa wax ka odhan doona. Habar Jeclo Ingiriiskii ummaddan Somaliland joogta annaga inagu wareejiso badhasaab ku horreeya annagu ah. Markaa maanta in la yidhaahdo hadalkii caamada ee suuqa laga odhanaya lahaa bari bay ka yimaadeen, in annaguna aanu aamino raggaygii waaweynaa ee koofiyadaha waaweyn dadka u sitay oo aanu madaxa hoos u dhigno, taasi ma qabanaysee. Deegaan baanu nahay, Dhulbahantana waa deegaan, Warsangeli waa deegaan, caasimadii baa la wada joogaa, ciidamana qariibku ma aha. Haddaan intaa dhaafo, nin yar baanu mikrofoonka u dhiibnayoo wax saa'ida wuxuu yidhi Siciid Bidaar, Warsangeligu reeraha naanaysta loogu yeedho maaha, raalli baa ka ahaanaysaa intaana isagana ma maalin dambe inaanu intaasoo kale u noqon. Haddii aan intaa ka gudbo, labada qoys ee meesha kulmay, qolana waa koofiyadii Habar Jeclo oo dee waa garanaysaan haddii alabeli reer Daahir marka laga yimaado, reer Yuusuf laga yimaado, weliba waa nin reer Axmed Joofeya, waa reerihii magaca iyo haddii aan laba leeyahay raganimada iyo nimankii reer Daahir ee la odhan jiray naf magaca weyday ma ficna ha weydo, xididnimadeedana reerahan way isku badan yihiin marka gaar loo sii hadlo.
Reerkanna dee waad garanaysaan, Cawad Baraar iyo Cumar Jaamac Wadaad iyo waa raggii Ceerigaabo ilaa Laascanood 1952 labaduba ganacsadayaal bay ka ahaayeen. Ceerigaabo raggii aasaasay bay ahaayeen, raggii ugu waaweynay bay ahaayeen, reeri ugu sharafta badnaa bay ahayn. Anigu xagganaan ka soo jeesan lahaa ayaan islaa maanta xagganaad ka soo jeesanaysaa baqaa bari ka, laakiin abtiyaday malaacadhaya wax kasta ha jireen iima yeedhin. Xaggii Habar Jecladaan dhabarka iska xejiya, raalliga ahaada, laakiin inanta ninkii bixin lahaa inaan anigu ahay baan isu haystay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan idiin mahadnaqayaa. De haddii aan laba leeyahay, mar haddii xiidnimo timaado, tuulnimo timaado, Maxamed Kaahina waa musharaxo. Haddii aan laba leeyahay waana xiidhi cusube, sidaa ula socda. Cabdiraxmaan Sobteeke iyo odayaasha waaweyn ee meesha marayana ayaana si gaara lagu sii mahadnaqayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa ehlu sharafka halkan isugu yimi, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada, agaasimayaasha. Si gaara waxaan u salaamayaa abtiyaasha. Abtiyaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga inantuna waa in abtiday, inankuna waa in adeerkay. Reer Jaamac Wadaadna habluhu horey ugu jireenoo haddii yaradku waanu ka dabanimeyno, haddii yaradku yaraado dee abtiyaal waa idinkii dagaalka nagu furay oo xoogaagii rasaas baanu siisanay. Dee hana soo eeginoo haysoodhanina maxaa talow dhacay, ila meeshan barigu rabash bay isaga taagantao had iyo goor. Dee marka xoogaagii aad islahayd inanta ka bixiba, dee marka qayla yeedho rasaas baad siisanaysaa. Abtiyaal, markaa waa ka cudur daaranaynaa halkaa, khayr badanna waa rajaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa uun yuhuuntay ka tahay. Aniga reerkan raaskan ay dhalay, aabbahayna waa la dhalay, aabbahay waa walaalo. Nin anigu ugaadhyahana baan ahay, nin Siyaad Maxamuuda baan ahay. Marka boqorkana abti dee wow dul qaadan jirteen inamadaa dhashaale. Boqor Habar Wadaag abtiyaashan maanta u jawaabi mayside, halkan waad ka ammaanaysaa uun, wax ceebahoo kaaga tegaya ma jiraan insha Allah bismillaahi kariim. Abtiyaal, intaanu idin maagi lahayna inaa idinkuna maagtaan way wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Boqor, laakiin halkaa lagu taabtay adigu dhaafi maysid, waxaan ammaan ahayn kaa fili maayo insha Allah bismillaahi kariim.
Bixin jiray siyaasiyiinta kale ee joogta, saaxiibkay Cabdirashiid Qabi, wasiir ku-xigeenka oon TV-ga un ka aqaano maanta kowii tahay, oo nin aada u kaftan badan ah, caaqilkoo imika aada halkan uga kaftamay, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa inaan ducadii rasuulka ugu duceeyo Cabdimajiid iyo Faadumo oo idhaahdo: baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Cabdimajiid waxaan leeyahay waa wiilkaa dhallinyarta ee aada u yar, waana xilliga ku wanaagsan dhallinyartu inay guursato. Waxaad soo gashay imika halkan adigoo keligaaya oo ina Caliya, laakiinse waxaad ka baxaysaa halkan adigoo qoysa oo reera. Waa inaad reerkaa xididka ah iyo xaafaddaba ilaalisaa. Intaasaan isaga ku dardaarayaa. Dee qoladana aad baa u kaftamaysaan, annagu waanu isku kiin dhegaysanaynaa ume aad kaftanka. Kollay uu boqorkiina uu hadhayoo cawl lagagama hadhaya intaase. Haddii waxoogaa lagugu fogaaday boqor, hadnaha fogaanin maante, meel fiican dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tahay sida xeerka muslimku yahayba waxaa ku habboon yahay in loo duceeyo uun. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halkan Faadumo iyo Cabdimajiid in Ilaahay reerkooda reer barakaysan ka dhigo, in Ilaahay reer khayr qaba oo isku raaga oo ubad Ilaahay kala siiyo oo dhaqanka Islaamka ku dhaqma in Ilaahay uu ka dhigo. Intaa halkan fadhida siyaasiyiin leh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye leh, soortelka leh, wasiirra leh, Cabdimaalik, xildhibaano leh, Odayada fadhiya ee dhinac kastaa leh, ee salaadiinta leh oo aanu ku jirin Boqor Buurmadow, Ilaahay waxaan ka baryaa in dhammaantoodba khayr iyo barwaaqo Ilaahay siiyo. Reerkanna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay barakeeyo oo reer khayr qaba Alla ka dhigo. Sidaana aynu ugu ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka ugu horeysa madashan quruxda badan oo la isugu yimi oo guriga islaamka lagu dhisaayo, waxaan idinku salaamayaa nin walba isagoo teetalkiisa ku fadhiyo, wasiiradii, boqoradii, salaadiintii, dhallinyaradii, dhammaan iyadoo oo la wada fadhiyo, salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa dee guri cusub baynu dhisaynaa. Gurigaa cusub inaynu duco un baynu isugu nimi. Soomaaliduna had iyo jooraale meeshay isugu timaado kaftano iyo wax waa ka dhacaan oo waa lagu kaftamaa. Labadiinan qoysna waxba haysriixriixinin, aniguna Warsangeliyaana. Marka idinkaa isaga kaaya sokeeya, Dhulbaante iyo Habar Jeclo annagu ma kala gurno. Waa is wada dhasheen, waa is wada tihiin, saasaa isugu maran tihiin. Marka waxa weeyaanin haddana waa xididkii waa socdaa, xidhiidhkii markayuu go'in oo xidhiidhkii halkiisa ka wada. Qoyskana waynu u ducaynaynaa. Boqorkana, boqorka annagu Jaacsiyaad baanu isku nahay, oo reer Warsamaanu isku nahay, oo reer Faarax Deer baanu isku nahay. Soo damaad garan. Marka waxaan leeyahay boqor, dee naasnuug baa toonaasku haddii ay baydankeedi leeyahay waa la dhowraa. Waxay ila tahay mar haddii abtiyaashaa halka ku yar taabteen, yay waxba ku ruxin. Mahadcelin iyo haddii ay baydankeedi leeyahay baad xaq u leedahay. Boqorkana intaasaan leeyahay. Shirkana waa salaamayaa, reerkana waa u ducaynaa. Asalaamu calaykum. Ka ugu horeysa madashan quruxda badan oo la isugu yimi oo guriga islaamka lagu dhisaayo, waxaan idinku salaamayaa nin walba isagoo teetalkiisa ku fadhiyo, wasiiradii, boqoradii, salaadiintii, dhallinyaradii, dhammaan iyadoo oo la wada fadhiyo, salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa dee guri cusub baynu dhisaynaa. Gurigaa cusub inaynu duco un baynu isugu nimi. Soomaaliduna had iyo jooraale meeshay isugu timaado kaftano iyo wax waa ka dhacaan oo waa lagu kaftamaa. Labadiinan qoysna waxba haysriixriixinin, aniguna Warsangeliyaana. Marka idinkaa isaga kaaya sokeeya, Dhulbaante iyo Habar Jeclo annagu ma kala gurno. Waa is wada dhasheen, waa is wada tihiin, saasaa isugu maran tihiin. Marka waxa weeyaanin haddana waa xididkii waa socdaa, xidhiidhkii markayuu go'in oo xidhiidhkii halkiisa ka wada. Qoyskana waynu u ducaynaynaa. Boqorkana, boqorka annagu Jaacsiyaad baanu isku nahay, oo reer Warsamaanu isku nahay, oo reer Faarax Deer baanu isku nahay. Soo damaad garan. Marka waxaan leeyahay boqor, dee naasnuug baa toonaasku haddii ay baydankeedi leeyahay waa la dhowraa. Waxay ila tahay mar haddii abtiyaashaa halka ku yar taabteen, yay waxba ku ruxin. Mahadcelin iyo haddii ay baydankeedi leeyahay baad xaq u leedahay. Boqorkana intaasaan leeyahay. Shirkana waa salaamayaa, reerkana waa u ducaynaa. Asalaamu calaykum.